Muddooyinkii ugu dambeeyey, qaaradda Afrika waxa ay noqotay goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee dunida si ay u helaan saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee loolanka uu ka muuqda ayaa ah heshiisyada tamarta nukliyeerka ee wadamada Afrika ay la gelayaan dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Maraykanka iyo Faransiiska. Inkastoo Afrika ay weli leedahay hal warshad nukliyer oo si buuxda u shaqaysa, taas oo ku taalla Koonfur Afrika, haddana dalal badan ayaa hadda bilaabay qorshayaal ay ku dhisayaan xarumo nukliyer oo loogu talagalay koronto soo saarka, cilmi baarista iyo adeegyada caafimaadka. Haddii aynu dib u akhrino taariikhda heshiisyada iyo dadaalada nukliyer ee qaaradda, sanadkii 2015-kii Masar waxay heshiis weyn la saxeexatay Ruushka si loo dhiso mashruuca nukliyerka ee Aldaba, kaasoo noqday mashruuca ugu weyn ee nukliyerka Afrika. Sanadihii xigay, dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Nigeria, Ghana, Uganda iyo Ruwanda ayaa bilaabay wadahadallo iyo heshiisyo la xiriira tababarka khubarada nukliyerka, cilmi baarista iyo qorshaynta xarumo tamareed oo casri ah. Ruushka, oo ay hormuud u tahay hay-adda dowladda Ruushka u qaabilsan tamarta nukliyerka ee Rosatom, ayaa noqday saaxiibka ugu weyn ee Afrika ee dhinaca nukliyerka, iyadoo Moscow heshiisyo badan ay la gashay dowlado kala duwan oo qaaradda ah. Bishii Sebtembar 2025-kii, Etoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo lagu diyaarinayo qorshaha dhismaha warshad nukliyar ah. Tallaabadan ayaa Etoobiya ka dhigaysa mid ka mid a dalalka Geeska Afrika ee ugu dhow hirgelinta tamarta nukliyerka mustaqbalka dhow, waxaana ay Addis Ababa xoojisay dadaaladeeda ay ku doonayso in ay ku dhisato warshado nukliyerka lagu bacrimiyo. Dhanka kale, Ruwanda ayaa May 2026 soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay heshiisyo dhinaca nukliyerka la saxeexatay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka. Xukuumadda Kigali ayaa sheegtay in ay doonayso in ay noqoto xarun teknolojiyadeed oo hormuud u ah Bariga Afrika, iyada oo qorsheynaysa in la hirgeliyo reactorsyada yaryar ee casriga ah sannadaha soo socda. Reactorsku waxa ay soo saaraan koronto ka yar tan ay soo saarto warshadda nukliyerku, waana wadada looga gudbo dhisidda warshada weyn. Tusaale, warshad nuclear ee weyn waxay soo saari kartaa in ka badan 1000 megawatt oo koronto ah, halka reactorska ama SMR badana ay soo saaraan ilaa 300 oo megawatt oo koronto ah ama ka yar. Ruushka ayaa hadda hogaaminaya loolanka nucleerka ee Afrika, iyada oo siyaasadiisu ku dhisan tahay bixinta maalgelin, farsamo iyo tababar aan ku xirnayn shuruudo siyaasadeed oo adag. Shiinaha ayaa isaguna si xawli ah u kordhinaya saameyntiisa, isaga oo maalgelin ku samaynaya mashaariicda tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa iyaguna dib u soo laabtay amaba dib ugu soo laabtay loolanka si aysan uga harin saameynta sii kordhaysa ee Ruushka iyo Shiinaha. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in loolanka cusub uu Afrika siinayo fursad ay uga faa'iidaysato tartanka quwadaha waaweyn si ay u hesho maalgelin teknolojiyadeed oo casri ah iyo horumar dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan kharashaadka waaweyn ee amniga nukliyerka iyo baahida loo qabo sharciyo adag iyo khubaro aqoon sare leh si looga badbaado halista geeska kale ee fursaddu ay taallo. Ugu dambayn, loolanka nukliyerka ee Afrika maanta ma aha oo keliya tartan ku saabsan tamarta, balse waa qayb ka mid ah isbeddelka weyn ee ku soo socda awood qaybsiga caalamka. Heshiisyada ay dalalka Afrika gelayaan waxay muujinayaan in qaaraddu ay noqotay meel ay quwadaha dunidu si weyn ugu tartamayaan kuna kala hormarayaan saameynteeda siyaasadeed, kuwooda dhaqaale iyo midda istaraatiijiyadeed ee Afrika.